Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijkii toddobaadkii tagay ee Somali News TV oo idiin tabinaysa anigoo ah Farxiye Maxamuud Yuusuf. Barnaamijka daawadayaal, qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tegay waxa uu booqday xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah qodobada aad ku daawo doontaan: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay waxa uu furay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, iyadoona kalfadhigaasi codka kalsoonida loogu qaaday ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa ka mid ah daawadayaal qodobada aad ku daawo doontaan barnaamijka toddobaadkii tagay ee Somali News TV: ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa toddobaadkii tagay waxuu la wareegay xilka ra-iisul wasaare ee dhowaan loogu dhaariyay magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageerayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa toddobaadkii tegay waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawo doontaan daawadayaal barnaamijkii toddobaadkii tegay Somali News TV. Waana mar kale barnaamijkii toddobaadkii tegay ee Somali News. Waa hagaag, mar kale wacana wanaagsan daawadayaal. Qodobka ugu horeeya aan markana soo qabanaya ayaa waxa ay tahay: madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa toddobaadkii tegay waxa uu booqday xabsiga dhexe ee ciidanka asluubta qaranka Soomaaliyeed, iyadoona xabsigaasi ay xusid mudan tahay inay ku xiran yihiin dad aad u fara badan oo lagu soo eedeeyo dembiyo kala duwan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday ciidamada asluubta qaranka Soomaaliyeed in dowladda federaalk ee Soomaaliya oo asaga haatan majaraha u hayo ee waxyaabo fara badan u qaban doonto ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Maanta inaan idin soo booqday oo aan soo booqday ciidanka asluubta oo aan ahay ciidanka keliya oo ah ciidanka keliya oo aan aqaano oo wax iga soo barbaariyey. Wax yar yaan rabaa inaan wax idinkaga sheego intaan dadka salaamin ka hor. Wiilka yarka ah aawa horta?
Wiilka yar ahaa, wiilka yar. Aw macalimadii, aw Faadum, soo istaag.
Magacaada? Waxaan ugu yeeray wiilkan kolleyba hadda waxaad ku jirtaan barbaarinta agoonta oo runtii dee siday ahaan jirtay awalba dadka saboolka ah carruurta in laga qaado oo loo barbaariyo, loo koriyo, waxbarasho loo siiyo oo nolol loo siiyo. Waxaan ka codsanayaa dadka barbaarinaya intaysan seexan carruurtan calooshooda inay taabtaan horta. Maxaa yeelay ciidamada asluubtii ay ahayd iyo Taliyaashii la foolay joogi jiray, Allah u naxariista, qaarkood waa dhinteene, calooshiina saas u taaban jireen sidii aabbayaasheen oo kale. Yaan ugu sheegi jirnay inaan gaajaysannahay iyo dhibka aan qabno, iyaguna waxay noo xanaanin jireen sidii carruurtoodoo kale. Marka wiilkaan iga warqaba. Taliye, waa mahadsan tahay. Sarreeye guud Bashiir, runtii sida sharafta leh aad halkan igu soo dhaweysay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo wasiirka cadaaladda Jenaraal Cabdulaahi Ilkajiir, xeer ilaaliyaha halkan maanta nala jooga, iyo guud ahaan dadka nagala soo qayb galay xafladdan aad igu soo dhaweyseen, sidii sharafta leh aad igu soo dhaweyseen. Kulligiina waxaan idinku salaamay salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Runtii hawshaa haysaan waa hawl aad iyo aad u culus, maxaa yeelay keliya ma aha idinku hawshiina inaad xabsi maxbuusyo aad ag taagan tihiin keliya ma aha. Waxaad qayb ka tihiin horumarka iyo dibudhiska dalka, kobcinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo runtii dee aanan waalidiin lahayn oo dee agoomo iyo ama dad iska tabar daran ah, iyo dee wax soo saarka dalka, sida anigu aan maanta arkay oo aan runtii aad iyo aad uga mahad celinayo sarreeye guud Bashiir. Runtii inta uu joogay ay muuqato hawsha hufnaanta leh ee wanaagsan uu qabtay iyo sida uu rabo in uu uga dhigo xabsigan xabsiyada adduunka laga yaqaano. Xabsiyada adduunka laga yaqaano waa xaqiiq, waa meel ciqaabeed oo de magacii asluub baa la yidhi, anshax qofka in la baro asluubta uu bannaanka uu maaragtay kula joogi waayey, dadka kula noolaan waayey, in la ciqaabo waa wax jira waaye. Laakiin dee waa qof bini aadan ah, in xuquuqdiisa uu leeyahayna in la dhowran waa muhiim. Tan labaadna loo diyaariyo markuu ka baxo wax xirfad ah uu ku shaqaysto oo uu ku noolaado, aysan noqon keliya meel lagu hayay ama lagu dhibaayey oo adduunka uga xirnaa keliyaysan noqone, meel loo diyaarinayo haddii uu ka baxo inuu nolol fiican iyo mustaqbal fiican uu helayo. Marka runtii waxaa maanta ii muuqda in ciidamada asluubta ay horumar fiican gaareen, horumarkaasna uu ugu horeeyo runtii xanaaneynta iyo dhowrista bini aadamnimada maxbuusta. Waa dhab, ninka maxbuuska ah dembuu soo galay, dembiga in laga jaasiiyo oo ummadda laga fogeeyo way tahay, haddana in la xaq dhooro oo la ilaaliyo xuquuqdiisa bini aadamnimo iyaduna way tahay. Marka sidaan arkay dee maxaabiistii telefishino leh oo meesha dhexdeeda wax ku barta, anugu waxaan aaminsanahay Afrika inaysan ka jirin, annagoo weliba 26 sano burbursanayn inaan loo diyaarin maxaabiista Africa. Inta badan aan ogahay aniga inay tahay keliya meel ciqaaba oo aad loogu dhibo dadka loogu dhibo, laakiin annagoo 26 sano burbursanayn sidaan u idhi oo dowladihii dee la soo maray ay ahaayeen dowlado dhaqaale xumo iyo duruufo adag kusoo shaqeeyey, haddana in la gaarsiiyo meesha ay taagan tahay runtii waxaa iskale abaalkeeda iyo runtii mudnaanshaheeda taliyaha ciidanka iyo dadka la shaqeeyey oo halka fadhiya maanta. Aniga marka maxaa igala gudboon hawshaan aad qabateen oo aad meel soo gaarsiiseen oo dowladdii iga horreysana ay meeshaan soo gaarsiisay? Waxaa igala gudboon kow, horta ciyaalka yararka ah oo aad kobcinaysaan in cunto fiican iyo nolol fiican aan siino. Waxaa kale oo aan ballan qaadayaa oo intaas dheer in qalab fiican oo horumarsan oo runtii aad wax soo saarka dalka aad kaga qayb gashaan, in hadduu Ilaahay yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan aan qaybteeda ka qaadanno oo aan bajetka dowladda ama miisaaniyadda dowladda kugu darno. Waxaan kale oo ballan qaadayaa bacdamaa aad ku soo shaqayseen duruufo adag in maxaan idin idhaahdaa raashinkiinna Iyo mushaharkiinnana uu noqdo joogto hadduu Ilaah yidhaahdo. Maasha Allah. Weliba intaas waxaan ku dareennaa inaan raadino tababarayaal si fiican u yaqaana keliya furnitureka keliya maahee, xitaa sida biraha waaweyn loo toosiyo. Maxaa yeelay dalkan wuxuu u baahan yahay dibudhis. Dibudhiska birahana qayb weyn bay ka yihiin. Dibadaha laguma sameeyo biraha, biraha waxaa lagu sameeyaa warshado. Waxaan ku dadaalaynaa dhinac walba oo farsamo ah oo loo baahan yahay in asluubtu, ciidamada asluubta ay qayb ka noqdaan. Waxaa kaloo ugu sii muhiimsan, markii ugu dambaysay, hadda ma aqaano, maxaabiista kuwa anshaxa xun waxaa la geen jiray beeraha, beeraha lagu fali jiray. Marka inaan soo celino programkii dadka laaluushka qaata iyo dadka musuqmaasuqa inaan beeraha ku falno. Si ay u quudiyaan dadka masaakiinta ah ay hantidooda qaateen oo aaminay, si ay dib ugu quudiyaan iyo carruurtan yararka ah siday u quudiyaan, waa inaan beerihii soo celinno oo aan howlgelinno, aysan noqon xabsiga meel lagu nasto ama lagu cayaaro ama TV lagu fiirsadee, ee noqoto meel shaqo ka socoto. Qofku waa inuu wax production inuu sameeyo wey, qofku wax soo saaro. Waxay rabtaa ha ahaato, hadday rabto cunto ha ahaato, hadday rabto qalab ha ahaato, waxay rabtaa ahaatee, meeshu inay noqoto meel shaqo ka socoto oo qofkii lasoo xiro uusan u imaan sariir u taalla iyo telefishin uu fiirsado. Hawshaasna idinkaa laydinka rabaa qorshaheeda iyo programkeeda inaad keentaan.
Dhanka kale daawadayaal, isla toddobaadkii tegay waxa uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu furay kalfadhigii koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona baarlamaanka sidoo kale ka codsaday in codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre.
Naga dulqaado, inuu cadaalad naga qaboojiya, in cadaaladda naga qaboojiya iyo in uu qalbigeena isku soo dhoweeyo oo khilaaf uu naga dulqaado. Mudanayaal, ugu dambeyn, mudanayaal marwooyin, waxaa maanta hortiinna u imid inaan idinka codsado inaad si waafaqsan qodobka 69aad farqadiisa labaad da kalsoonidiinna siisaan ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo aan u doortay inuu hogaamiyo xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaana ku doortay kartidiisa iyo aqoonta maamul iyo hogaamineed uu u leeyahay ra-iisul wasaare Xasan Sheekh Xasan Khayre. Waxaan tixgelinayaa, hilmaha hadal kuma jiro. Waxaan tixgelin siin doonaa khibradda uu leeyahay shaqada. Xasan Cali Khayre waa nin wax aad ula socda, macnaha waa nin aad ula socda, xog fiicanna ka haysta siyaasadda gudaha iyo dibadda, tan gobolka iyo adduunkaba. Waa inaan ogahay inuu hufan yahay, waa inaan ku aqaano inuu ka fog yahay qabyaaladda iyo nin jeclaysiga. Waa inaan u arko in aan wada shaqayn karno, isku aragti ka noqon karno dhismaha dalka iyo dowladda oo aan ku dhisi doonno waxaan nidhi nabad iyo nolol. Sidaa darteed waxaan maanta idinka codsanayaa inaad ila qaadataan Xasan Cali Khayre inuu soo dhiso xukuumad taya leh oo gudan karta shaqada culus ee bulshada Soomaaliyeed ay naga wada sugayso.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu baaqo inay taageeraan walaalahood tabaalaysan iyo kuwa danyarta ah, gaar ahaan dadka abaaruhu halakeeyeen. Waxaan dadka waxhaysta ugu baaqayaa inaysan maanta walaalahood waxba ka hakran. Sidoo kale waxaan ganacsatada iyo dadka qurbajoogga ah aan si weyn aan ugu baaqayaa inay iyaguna qayb culus ka qaataan inay abaarahan dadka walaaluhu tabaalaysan ay gacan siiyaan. Waxaan kaloo fursaddan uga faa'iidaysanayaa in si deg deg ah loo joojiyo dhammaan dagaalada sokeeye ee dalka ka socda, gaar ahaan kuwa dhowaan ka soo cusboonaaday degmooyinka Cadalle iyo Marka. Ugu dambayntii waxaan Ilaahay kaga baryayaa inuu abaarta naga dulqaado, inuu colaadda naga joojiyo, naga qaboojiyo, iyo inuu qalbigeenna isku soo dhoweeyo oo khilaafaadka inaga dulqaado. Sida u waafaqsan qodobka 90aad ee dastuurka, kalfadhiga koowaad ee Golaha Shacabka Soomaaliyeed waa furan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuu mahadsan yahay madaxweynaha. Mudane madaxweyne wuxuu iga mudanayaal, waxa uu madaxweynaha iga codsaday inaan idin soo gaarsiiyo in caawa 7da fiidnimo in casho sharaftii caadiga ahayd uu lagu qaban doono Villa Soomaaliya dhammaan.
Sidoo kale ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa intaan la siin codka kalsoonida waxauu baarlamaanka hortiisa ka jeediyey khudbad ku saabsaneed waxyaabaha uu qabanayo haddii la siiyo codka kalsoonida.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada, gudoomiyaha baarlamaanka, gudoomiye ku-xigeenada, saxaafadda, marti sharafta, ciidamada qalabka sida, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Waxaan maanta oo ah maalin taariikhi ah halkan uga mahad celinayaa guddoonka golaha baarlamaanka iyo dhammaan xildhibaanada sharafta leh sidii wanaagga iyo wadaniyaddu ku dhehdheehneyd ee aad codkiina kalsoonida ii siisaan. Waa maalin taariikhi ah inaad kulligiin codkiina i siiseen, mana ilaawi doono. Sidaas daraaddeed waxaan qirayaa inaan kulligeen isku nahay hal qof ama hal guruub oo ka shaqaynaya sida dalka Soomaaliyeed loo horumari lahaa, waana idinla tashan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaad igu aaminteen xil iyo mas'uuliyad qaali ah oo u baahan hufnaan, karti iyo daacadnimo. Waxaana hortiina ka ballan qaadayaa wada shaqayn dhow iyo wada tashi joogto ah si aan dhammaanteen si habsami leh ugu gudanno waajibaadka na saaran, una xaqiijinno waxqabadka shacabka Soomaaliyeed ay naga filayaan. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa guddoonka baarlamaanka oo aan rabaa inaan haddana mar labaad hortooda ka sheego inay xukuumaddeydu diyaar u noqon doonto inay hortiina timaado idinlana shaqayso. Waxaan mar kale u mahad celinayaa dhammaan xildhibaanada. Waxaa kaloon u sheegayaa guddoonka, guddoomiyaha maxkamadda sare inuu dastuurku in garsoorku uu ka madax bannaan yahay dowladda. Ugu dambayntii, idinkoo mahadsan, waxaan rabaa inaan idinku baraarujiyo idiina sheego maanta inay tahay maalin taariikhi ah, page cusubna uu u bilowday ummadda Soomaaliyeed.
Kadib khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa waxaa la guda galay in xildhibaanada baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay codka kalsoonida ay siiyaan ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Gudoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku dhawaaqay.
Mudanayaal, codayntii waxay noqotay: waxaa goobjoog ah 231, waxaa diiday 0, waxaa ka aamusay 0, waxaa ogolaaday 231. Marka waa ansax. Waxaan u yeerayaa ra-iisul wasaaraha inuu erey kooban la yidhaahdo, kabacdi madaxweynaha iman doona, weli waa noo socdaa.
Waa hagaag, weli daawadayaal waxaad daawanaysaan waa barnaamijkii toddobaadkii tagay ee Somali News TV oo idinkaga imaanaya xarunta dhexe ee TV-ga ku leeyahay magaalada Muqdisho. Kulan lagu taageeraya madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca ayaa toddobaadkii tagay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir oo la hadlay dadkii kasoo qaybgala kulankaasi ayaa u mahadceliyey sida wanaagsan ee usoo qabanqaabiyeen kulankaasi lagu taageerayay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe ee Ahlusunna Waljamaaca.
Imtixaankaas ma sii haynaysid, ama waa ku baasi ama waa ku dhace, asa waqtiga kaa dhammaanaya. Ardayga soo ma ada arkeen markuu imtixaanka gelahayo, saacaddaasaa imtixaanku bilaabanaha la leeyahay, saacaddaasna waraaqaha waa laga aruursanayaa. Adiga saacaddii laguu dhiibay, saacadda laga aruursanahayo waraaqaha waa taqaanaa, waa ku dadaale. 4 sana hadda loo qabta dowladda, 4-taa sano waxaa laga yaabaa gabadh inay ka kala dhimanaato mas-uuliyadda loo dhiibay oo afartii sanaba uusan dhammayn. Marka waa inaad ogaataa intaas yartaa waxaad ku samayda markhaatiya ummaddu ka tahay, markhaatiya ummadoo dhammu ka tahay. Mas-uuliyad cadaaladda markay kugu arkaanna mas-uuliyad inaad u qalantay ku tusinayaan. Haddii aysan kugu aragna waxa weeye inaad yacni maalan cadaaladdaa tahay ay kaaga markhaati kacayaan. Waxaan leenahay marka waxaan aad iyo aad idinkaga mahad celinaynaa kulankan aad iyo aad u sharafta badan oo soo dhoweynta aad nagu soo dhoweynaysaan, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaynaa. Waxa weeye galabta waxaan idiin sheegahayaa qofkii la dhihi jira gobollada dhexe ma tegi kartid, waa tegahayaa hadduusan Al-Shabaab ahayn. Shabaabka iyo dadka kalena hadda iskuma darsane, ogaada, ma isku darsamo. Annagu waaba aadaan u kala naqaanaa. Waxqabadaa looga baahan yahay Soomaaliya oo dhan, waxqabadaa looga baahan yahay, khaasatan haddana meeshii annagu aan maamulka ka ahayn. Waxaan leenahay Soomaaliya oo dhan waa u furan tahay, waa dalkii Soomaaliya. Haddaa xoogaa la kala qoqobayo oo maalanba yacni la yidhi maamul goboleedyo iyo waxyaabahaas, wixii lagu isdilaaxo, lagu heshiiyo, la isugu raalli noqdo, lagu dhaqmo, annagoon diidaynin, annaka Soomaaliyana deeqda, Soomaaliyana deeqda, ma kala xiraa. Waayo culumaan naho, waxaan matalaynaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka kalama xira culimada Soomaaliyeed, waxaan kala xiraynaa qalbigooda ku jira oo iimaan ah, halkaasay ka xiriiraan. Xibnahoodu hadday kala fog yihiin xataa waa isla joogaan. Tabaacudul ashbaaxi laa yadur idaa taqaarabat alquluub baa la yidhaah. Xibnaha kala fogaashadoodu dhib male haddii qalbigu isu dhowaado. Meesha kala dheeraata waa qalbiga. Caamada yacni dadka yacni cuqaashaana waxay ku magacaabaan xagla kala jeedaa waa isu yimaadaan, laakiin xabad kala jeedaa isuma yimaadee dhahaan. Xagluhu waa isu soo weecanayaan, laakiin haddii qalbiga wax la isugu qaado, middaas weeye midda khatarta ah. Waxaan leenahay marka gobollada dhexe cid kasta oo ummaddaa wax u qabanaysa waa u furan tahay, waa lagu soo dhowaynayaa, waa looga markhaati kacayaa waxay samaynayaan. Taas marka taasaan uga gudbahayaa. Waxaan ku soo gabangabaynahayaa aad iyo aad ugu mahad celinahayaa madaxweynaha dowladda federaalka ah inxisaarka uu ka qaaday gobollada dhexe. Inxisaarka aan inxisaar waa carabi, laakiin waxa weeye cunaqabatayna la yidhaahdaa. Waayo waa ogtihiin diyaarada kama soo degi karaana la yidhi, diyaarada xoogsadaa tegi jiray.
Kuwa waxaa la dhihi jiray hay-adahu ma tegi karaan, hay-ado yacni luqluq marahaya ayaa tegi jiray. Waxyaabahaasoo dhan waa dhammaadeen hadeerta, insha Allahu alkariim. Waxa weeye sida annakaba naloo kaga qaadaa, qoladii meesha ka xayiraa jirna looga qaadan xisaarka.
Qaar ka mid a xildhibaanada maamulka Galmudug ayaa waxa ay soo dhaweeyeen iscasilidii oo ku dhawaaqay madaxweynihii hore ee maamulkaasi Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed, ayagoona tilmaamay in ay dooran doonaan madaxweynihii bedeli lahaa Cabdikariin Xuseen Guuleed.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Xildhibaan Nadiif Maxamed Guuleed, ka mid ah xildhibaanada baarlamanka maamul goboleedka Galmudug, ku sugan degmada Cadaado ee xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Galmudug. Intaas kadib, maanta taariikhdu ay tahay 26-da bisha labaad sanadka 2017-ka, waxaa ku dhawaaqay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamay ee xilka qaadista ahaa madaxweynaha maamul goboleed, madaxweynihii hore ee maamul goboleedka Galmudug, mudan Cabdikariim Xuseen Guuleed. Runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inuu go-aankii baarlamanka u hoggaansamo ee ahayd xilka qaadista, inkastoo waktigii muxuu ahaaye hore uusan aqbalin, muxuu ahaaye muran badan uu gashay, laakiin markuu meelo badan fiiriyey, arrimo badan uu macnaha dad badan la tashaday, waxa uu go-aan ku qaatay maanta taariikhdu ay tahay 26-ka bisha February 2017-ka inuu u hoggaansamo go-aankii baarlamanku ay xilka uga qaadeen. Aad iyo aad baana ugu faraxsannahay, aad iyo aad baana waxa weeye dadka reer Galmudug usoo dhaweynayaan arrintaas. Xanuun waa jiraa kolley madaxweynaha haya. Madaxweynuhu waddanka waxa weeye xaq buu ku leeyahay, waa madaxweynihii hore Galmudug. Ilahayna waxaan uga baryanaa xanuunkaas inuu ka dulqaado asagana. Annaguna insha Allahu tacaala wadatashi badan baanu la samayn doonaa dadka shacabka ah iyo dowladda cusub. Waxaanu dhisi doonaa haddii Alla idmo oonu keeni doonaa shaksi aan mar dambe muxuu ahaaye dadkan dhib dambe aan u soo jiidin, isku soo jiida, nabadgelyada ka shaqeeya.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cumar Maxamuud, ahna xildhibaan ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maanta oo ay tahay taariikhdu 26-ka bisha labaad 2017-da, waxaa go-aankii baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug u hoggaansamay madaxweynihii maamul goboleedka Galmudug, Cabdikariin Xuseen Guuleed. Waan uga mahad celinaynaa haddii uu go-aankii baarlamaanka ee xilka qaadistii uu qaatay, isagoona wuu xanuunsan yahay, wuxuuna ku xanuunsan yahay dalka Hindiya. Xanuunkaas waxaan leenahay Ilaahay ha ka qaado. Waa qof muslima, haddana Soomaali ahoo walaalkeenoo nala dhashay. Waxaanan 100% uga mahad celinaynaa iyadoon dhib iyo dhibaato aanaan marin haddii uu qaatay go-aanka. Waxaana rajaynaynaa haddii Ilaahay idmo inaan soo dooranno dowlad isku habaysan, shacabkana aan kaga tala qaadanno, aan u hoggaansanno talada shacabka, dadaal dheeraadana aan samayno. Taasna waan ku dadaali doonnaa haddii Ilaahay idmo. Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudugna waxay qaateen 20-ka bisha soo socota ee saddexaad inay horteed ku dhawaaqaan madaxweyne dowlad goboleedka Galmudug. Waxaana rajaynaynaa hadda, maadaama dalku uunan hadda lahayn madaxweyne oo wakhti badan aanu soo marnay, inaan ka hormarino dowladda aanu soo dooranayno, aanu dhisayno. Sidaa darteed marka dadweynaha sharafta leh waxaanu leenahay nagala qayb qaata, soona dhowaada. Musharaxiintana waxaan u baahannahay inay soo gudubsadaan.
Ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa toddobaadkii tagay waxa uu xilka ra-iisul wasaare ku wareejiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, isagoona u mahad celiyey ra-iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, wuxuuna ka warbixiyey muddadii uu xilkaasi ra-iisul wasaaraha hayay waxyaabihii uu qabsoomay.
Waa mahadsantihiin baada saxaafadda. Munaasabaddan waxaan u qabanay xil wareejinta ra-iisul wasaaraha cusub inaan ku soo dhoweyno halka, in golaha wasiirada ee sii baxaya oo hadda sii shaqaynaya ilaa iyo golaha wasiirada soo magacaabo ay isbartaan, Howsha loo wareego maanta waa aan ku faraxsannahay runtii in shalay aqlabiyad buuxa lagu gudbiyey ra'iisul wasaaraha. Waxaan u rajaynaynaa guul insha Allah. Dalku meel fiican buu soo istaagay, horumar weynna waa gaaray runtii. In afartii sanoba intuu isku yimaado doorasho ay dhacdo, markaas dadka qofka ay gartaan iyo xukuumadda la garto inay dalka hogaamiso in dalka loo dhiibo. Dhib kastoo jira, dhibaato kastoo la soo maray, laakiin dalku uma hakan, uma istaagin, wuu ku socday. Doorashaa la qabtay, maanta isbeddelka maanta aan hayna ayaa la gaaray. Waa mahad Ilaahay weeye. Waqti adagaa la marayaa, waqti weli loo baahan yahay amniga in la dhammaystiro. Abaaraha jira runtii wax weyn laga qabto ummadda Soomaaliyeed. Ilaahay uma abaaraha ka qaadi kara, Ilaahay ka qaado. Waxaan ku rajo weynahay ra'iisul wasaaraha cusub oo aan aqaano kartidiisa, aqoontiisa, khibraddiisa iyo runtii dad iskuwadkiisa inuu dalka meesha u taagan yahay wax badan ka bedeli doono, horena u sii wadi doono. Waana rajaynaynaa insha Allah afartan soo socota in si xasiloon ay siyaasaddaas ku socoto, dalkana uu ka baxo meesha uu maanta taagan yahay. Aad baan u soo dhaweynayaa. Hadal badan ma rabo inaan sii yidhaahdo. Ra'iisul wasaaraha cusub aan ku soo dhaweynaya insha Allah inuu wax ka yidhaahdo. Waana mahadsantihiin intii aad nala soo shaqayseen bahda saxaafadda.
Sidoo kale ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo goobta hadalka jeediya ayaa u mahadceliyey ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, isagoona tilmaamay in dhowaan uu ku dhawaaqi doono xukuumadiisa cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kalena sheegay in uu soo dhisi doono xukuumad tayo leh. Shacabka Soomaaliyeedna waxa ugu baaqay inay la shaqeeyaan xukuumadiisa cusub.
Oo dalka hore u sii wada. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad ballaaran u jeediyo ra'iisul wasaaraha iyo dowladdiisaba oo runtii dalka meel wanaagsan soo gaarsiiyey. Waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego Soomaaliya inay maanta meel fiican taagan tahay oo hore laga sii wadi karo. Inaan isu nimaadno, doorasho galno, xukun isku wareejinno, annagoo isku raalli ah, iyada lafteedu waa wax aad u weyn. Waxay u baahan tahay waxaan haysanay inaan hore u sii dhisanno. Dadkii nala soo shaqeeyey oo ahaa xukuumadihii horena oo ugu horeeyo ra'iisul wasaarahana waa inaan u mahad celinaa, mahad ballaaranna aan u jeedinaa. Haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo wada tashi samayn doona ayaan soo dhisi doonaa xukuumad waddankan meeshii uu taagan yahay ka sii ambaqaada. Shacabka Soomaaliyeed iyo kulligiin dadka siyaasadda ku jirana waxaan idinka codsanaynaa inaad gacan noo fidisaan si dalkan kulligeen annagoo wada jira aan hore ugu wadno. Maalmaha soo socda haddii Ilaahay yidhaahdaa waxaan shacabka Soomaaliyeed oo dhan ka codsanayaa inaan kulligeen meel kas u wada istaagno oon isku dayno inaan wax ka qabanno dadka Soomaalida ku dhibaataysan abaaraha. Dowladdayda iyo aniguba maalmaha soo socda waxyaabaha ugu horreeya oon wax ka qaban doono waa masiibada abaaraha, sida dhibka hadda jira looga bixi lahaa iyo sidii aanay dib dambe u soo noqon lahayn. Waxaan marka u yeerayaa haddii Ilaahay yidhaahdo aan ka codsanayaa ganacsatada, culamaacudiinta, dhallinyarada, dumarka, aqoon-yahanada, madaxda, xildhibaanada baarlamaanka labada aqal, cid walba oo Soomaaliyeed inaan gacmaha isqabsanno. Dadkeenna annagu aan u gargaarno. Annagu haddaan gacmaha isqabsanno ayaan cid kala caawinaad weydiisan karnaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid iyo madaxda halkan nagala soo qayb gashay. Saxaafaddana waxaan leeyahay door weyn ayaad ka ciyaartaan nabadeynta iyo dowladnimada Soomaaliya, laakiin idinkana mas'uuliyad ayaa idin saaran inaad xilkiina u gudataan si asluubaysan, runta inaad sheegtaan, dadka Soomaaliyeed aad runta u tabisaan.
Gabagabadii barnaamijkeena ayaan daawadayaal kusii saqeynaa. Iminkana qodobka ugu dambeeya aan idiin soo qabanaya ayaa waxa uu yahay: toddobaadkii taga ayaa waxa uu dab khasaare geysta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho, iyadoona dabkaasi uu geysta khasaare hantiyadeed oo aada u fara badan. Qaar ka mid ah ganacsatadii khasaaraha uga soo gaaray dabkaasi oo la hadla TV-ga Somali News TV ayaa waxa ay sheegeen.
Anigoo magacaygu yahay Saciid Cismaan Shuuke. Walaal, dhibaatada meeshan ka dhacday aad baan uga xumahay. Dadweynaha soo gaartay, ummadda Soomaaliyeed, Ilaahay sabarka ka siiyo. Waxaan Sheegaynaa ummadda inay isu gargaarto, inay isu wanaagsanaato, isu calool furto, inay dhibaatada iska Ilaahay ka barido. Waxaa yimaada maanta waa dhibaato, waa mucjiso. Anaguna ummadda waxaan u sheegaynaa ummadda inay ayagu isu gargaaraan, gacmahooda isu wanaagsanaan. Sidaas daraaddeed ummaddu ha isu soo gurmato, ha isu magaciisado. Waxa dhibaatada maanta ka baxayna waxaa weeye waddooyinka oo aad u liita, waddooyinka oo aad u liita loo maro dadka oo lagu badbaadin lahaa. Sidaa daraaddeed walaal waxaan u sheegayaa ummaddu inay isu calool fiyoobaato, inay maaragtay yani wanaagsanaato, sharaf ay ka hadasho.
Ada ganacsatada maa ka mid tahay?
Ganacsadaha ummadda Bakaaraha ka mid ah.
Haye, hantidaada ma ku basbaashay dabkan?
Maya, waxay gaareen male.
Haye.
Ummadda ayaan u gurmanaya.
Haye, saameynta ku yeelatay kor ganacsada?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Haye. Waqtiga uu bilowday dabka iyo goobaha uu ku fiday?
Hadda waxaa noo sheegay 11-kii inay ahayd, shantii.
Haye. Haye. Halka uu ka bilowday?
Wallaahi garan maayo meesha uu ka bilaabay.
Maxaad ku baaqaysaa?
Waxaan u baahanaa in ummadda Ilaahay samarkaas hantida meesha ku
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan ku mahadcelinayaa Ilaahay oo dabka ka soo gaaray suuqa Bakaaraha maanta oo ka kacay. Waxaan alxamdulilaahi waxaan dadka ugu duceynayaa inuu Ilaahay meel khayr qaba ka siiyo. Inta oo muslimiinta oo hantida ka gubatay Ilaahay meel khayr qaba inuu ka siiyo. Inta oo dabka oo hantida ugu dhammaatana Ilaahay meel khayr qaba ka siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halka dabka uu ka kacay noo sheeg kartaa?
Halka dabka uu ka kacay waxaa waaye suuqa Bakaaraha,
Qaybtee?
meesha soonaha Khaliifa ilaa iyo xagga subaga iyo qaxwada.
Haye, adoo ganacsada maa ka mid ah hantida ku basbaashay?
Aniga haa, sidoo kale aniga ganacsadayaasha ka mid ahaa.
Maxaa kaa basbeelay marka oo dabka
Aniga hadda oo wax saasoo aniga oo soo gaaray hadda ma jiraan.
Guntii iyo gunaanadkii barnaamijkeena ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Intaas ayaanu ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii toddobaadkii tegay Somali News TV oo idiin tabinaysa idina soo saarta anigoo Farxiyo Maxamuud Yuusuf. Dhanka kaamiradana waa Saki, farsamaduna waa Faysal Hanad, baahintuna waa Cabdikaafi Cabdi Cabdulle. Inta ku kulmi doona barnaamij caynkan oo kale, dhammaan anagoo isku duuban waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.